اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin islaamiya, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin insha Allah. Dadka commentiga maasha Allah iisoo bixina, walaalahay, aad baa ud mahadsan tihiin. Dadka like ii saaraya saas oo kale, guys, thank you, I appreciate. Waan arkaa dadka like ii saar, dadkan ii saar. I can see all of you guys, aad baa mahadsantihiin. Okay, casharkan maalinood, casharkii familka insha Allah, casharka familka guryahan waxaan ku sheekaysano insha Allah ayaan rabaa in aan idin dhigo insha Allah, haddii Ilaahay raalli igaga dhigo insha Allah. Marka qaybtii ugu dambeys waxaan maraynaa "Where is your father?" Hooyadoo dhahaysa "Where is your father?" Wiilkeeda ku leedahay, "Where is your father? Where is your father?" Marka wuxuu ugu jawaabay, "He is outside. He is outside." What is he doing? What is he doing? Dadkiina aan akhriska ka sayn waad ila akhrin kartaa walaalayaalow, tartiib baan idinkugu akhrinayaa, waad ila akhrin kartaan. Iskoolo, where is your father? He is outside. He is outside. What is he doing? What is he doing? He is talking to uncle. He is talking to uncle. Please tell them the lunch is ready. Please tell them the lunch is ready. Wiilka banaanka wuxuu leeyahay, "Abbo, hooyo said lunch is ready. Abbo, hooyo said lunch is ready." Okay, we are coming. Okay, we are coming. Marka aabbaha wuxuu leeyahay, "Masha Allah, the lunch is delicious. Masha Allah, the lunch is delicious. Is delicious." Hooyadu waxay leedahay, "Yes, I made your favorite. Yes, I made your favorite." Sometime ereygan favorite si kalena wadamada qaarkood waa u qoraan, saa ogaada insha Allah. Marka baabaha wuxuu leeyahay, "Thanks, my darling. Thanks, my darling." Hooyadu waxay ugu jawaabaysaa, "You are very welcome. You are very welcome." Dadkiina hadda caadiga sida caadi ahaan baa idinkugu akhrinayaa. Where is your father? Where is your father? He is outside. He is outside. What is he doing? What is he doing? He's talking to uncle. He's talking to uncle. Please tell them the lunch is ready. Please tell them the lunch is ready. Wiilku wuxuu leeyahay, "Aabbo, hooyo said lunch is ready. Lunch is ready." Okay, we're coming. Okay, we are coming. Aabbo wuxuu leeyahay, "Masha Allah, the lunch is delicious. Masha Allah, the lunch is delicious. Yes, I made your favorite. Yes, I made your favorite."
Thanks, my darling. Thanks, my darling. You are very welcome. You are very welcome. Taas waa caadi ahaan dadka markay sida isula hadlaan, insha Allah. Marka insha Allah qaybtan waa qaybta labaad haddii la yiraahdo. Marka, where is your father? Where is your father? Where is waa aaway, your father aabaha, your father waa aabaha. Where is your father? Aabaha aaway. Where is waa aaway, where is aaway, your father aabaha aaway. Marka wuxuu leeyahay wiilka, wuxuu ugu jawaabayaa, he is outside. He is wuxuu yahay, uma uu joogaa, outside banaanka, banaanka ayuu joogaa. He waxay u taagan tahay aabaha, the father u taagan tahay. He is outside, banaanka ayuu joogaa. Marka hooyadu waxay leedahay, what is he doing? What is he doing? Muxuu isagu qabanayaa? Muxuu isagu qabanayaa? Muxuu macnaha banaanka, muxuu Soomaali banaanka muxuu suubinayaa banaanka ayay noqonaysaa, insha Allah. Excuse me, guys. Marka halkan wuxuu leeyahay waxa wiilka wuxuu leeyahay he is he. Marka waxay leedahay hooyada markay tirahdo muxuu banaanka ka suubinaya isaga, marka wiilka wuxuu leeyahay, he is talking to uncle. He is asaga, talking to wuxuu la hadlayaa, to uncle adeer buu la hadlayaa, adeer buu la hadlayaa isaga, adeer buu la hadlayaa. Marka hooyada waxay leedahay, please tell them, fadlan u sheeg, the lunch is ready, qadada waa diyaar. Tell them, them maxaa, them maxaa loo leeyahay? Aabaha iyo adeerka wayaan, moog tahay. Tell them u sheeg, the lunch is ready, qadada waa diyaar. Wiilka markuu banaanka wuxuu leeyahay, aabo, hooyo said, hooyo waxay tiri, lunch is ready. Wiilku wuxuu leeyahay, aabo, hooyo said, hooyo waxay tiri, lunch is ready, qadada waa diyaar. Lunch is ready, qadada waa diyaar. Okay, uu leeyahay aabaha, waa yahay. We are coming, waanu soo galaynaa. We are coming, waaynu soo galaynaa. Se we uu dhahay waa annaka, annaga iska hadlayn ma adooga iyo waxaa iska hadlay. We are coming, waanu soo galaynaa. Marka odaga markuu soo galo uu qadadii arko, wuxuu leeyahay, maasha Allah, the lunch is ready, the lunch is delicious, qadada waa wax aada u macaan. Maasha Allah, the lunch is delicious, qadadu waa mid aad iyo aad u macaan. Sababta qadadu way ka heleen. Marka waxay leedahay, yes, ha, I made your favorite, waxaan suubiye qadada macnaha your favor mean taad ugu jeceshahay, taad adiga aad ka hesho oo favor adigu aad macnaha ku gaaro aad ka hesho ayaan kuu suubiye, mean I made your favor. Qofka markaad inaad wanaajiso u suubinaysa something oo isaga ka helo aad suubinaysa. I made your favor, waxaan suubiye noocaad adiga jeceshahay ayaan suubiye. Marka aabi wuxuu le, thanks, my darling, mahadsanid qaalideydiyey. Thanks, my darling, mahadsanid qaalideydiyey ayuu aabihii leeyahay. Hooyadan waxay ugu jawaabaysaa, you are very welcome. You are very welcome, adigana macnaha aad iyo aad ayaad u mudan tahay. Macnaha you are very welcome markuu dhaa mahadsan tahay darling, maxay tahay? You are very welcome, adiga ayaa mudan, adiga ayaa mudan. One more time, walaala, insha Allah. Where is your father? Aabaha aawe. Is ujeeda is waxaa laga hadlay waa wax present waxaa laga hadlay. Where is mala dhihin where was mujeeda is was mujeeda is kuwan waa verb mujeeda waa ahaansho. Where is means xaguu yahay, your father aabaha me, aabaha me. He is outside, wuxuu joogaa banaanka ayuu joogaa. What is he doing? Mujeeda what is he doing? Muxuu suubinayaa? Mujeeda what is he doing? Muxuu suubinayaa? He is talking to uncle, adeer buu la hadlayaa, adeer buu la hadlayaa. Please, fadlan, tell them u sheeg, them waa ayaga, u sheeg, tell waa u sheegid, themna waa ayaga, the lunchna waa qadada, is waxay tahay diyaar. That means qadada waa diyaar, u sheeg qadada waa diyaar. Marka wuxuu leeyahay aabo, hooyo said, hooyo waxay ku tiri. Marka hadalkani waa sidii hooyada wax u tiri, mogtahay? Lunch is ready waa hadalkan, waa hadalkii hooyada tiri.
Aabba, hooyo said, hooyo waxay tiri, "Lunch is ready." Qadadii waa diyaar. Hadalkan waa sidii hooyada u tiri. Waxaad ku door arkaysaa labadan mujeedaa quotationka mark ayaa kuu sheegay inay tahay hadalka sida hadalka hooyada uu afkeeda kasoo baxay uu yahay oo wiilku uuna bedelin. Okay, we are coming. Aaba wuxuu leeyahay, haye, we are coming, waana soo galaynaa. We are coming. So we maxay qaadataa? Are waa jamac. We are coming, waanu soo galaynaa. Maasha Allah, uu leeyahay aabaha, the lunch is delicious. Qadada waa maasha Allah, aad bay u macaan tahay. Marka hooyo waxay leedahay, "Yes, I made your favorite." Waxaan kuu suubiyey noocaad adiga aad jecleed ayaan suubiyey ay leedahay. Marka aabba wuxuu leeyahay, "Thanks, my darling." Darling, qaaligaygiyay, aad baad u mahadsan tahay. Marka hooyadu waxay leedahay, "You are very welcome." Adiga ayaa aad iyo aad u mudan. Maasha Allah, walaalahay, intaas baan ku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.